Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhallinyarada, iyagoona ka hortaga aafooyinka qabyaaladda iyo tahriibta iyo sidoo kale mukhaadaraadka. Qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si buuxda u sheegaya tabinta togan iyo tilmaamo sugan oo qaanuuni ah, islamarkaana mudnaan weyn siinaya kobcinta xirfadda ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Anaa ku hadlaya afka warbaahinta magaalada Burco, dee insha Allah guushu kolley waa xagga iyaga.
Hadday guulaysan waayaan, awal hore koob baan siin jiray, maanta laga bilaabo laxo cad baan siinaya.
Inaanu championkii soo qaadnay waa la socotaan.
Warbaahintii TikTok dee waa ciyaartii koowaad ee ay Burco ku wada ciyaaraan.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada.
Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case ayaa galabta si rasmiya u furay tartan ciyaareed u dhexeeya dhallinyarada degmada Burco, gaar ahaana warbaahinta iyo sidoo kale dhallinyarada tiktokariska ah. Ciyaartan ayaa ahayd mid xamaasad iyo xiise gaara lahayd, iyadoona looga gol lahaa horumarinta, dhisidda, dhiirigelinta iyo barbaarinta, xaqiijinta iyo koritaanka jidhka, maskaxda dhallinyarada iyo horumarinta xirfadda isboortiska. Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ugu horreyn furay tartan ciyaareedkaasi ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay ka dowlad hoose ahaan horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiska, kuwaasi oo muhiim u ah dhallinyaradeenna.
Kooxdii wareeyayaasha dee aad bay u fiican tahay in maaragtay sa loo kooxaysto, qolo waliba ay tiimkeeda samaysato. Tiimkana daalku ku hadhi garan maaye, malaa wareeg hore baa la reebaa, laakiin nimanka maaragtay way dadaalayaan, qurux baa ka muuqata iyo abaabul. Annagu dowlad hoose ahaan dee xaaladdeeda halkay maraysa waa la socotaan, inaanu championkii soo qaadnay waa la socotaan. Dee waynu iska hor iman doonaa ciyaaraha, waynu dhiirigelinayna insha Allah. Dee aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan galabta idin imi, waan idinkala soo qayb galay. Waxayna noqon doontaa garoon aan imaado haddii goor idinku imaado. Aad iyo aad baana mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday labada kooxood ee wada ciyaarayay ee warbaahinta Burco iyo sidoo kale dhallinyarada tiktokariska ah. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa dhankooda ka hadlay kulan ciyaareedkaasi dhex maraya warbaahinta Burco iyo dhallinyarada tiktokariska ah.
Joogno garoonka Caalami, waxaa kulan adag oo ciyaar xiisa badan ku dhex marayaan laba tiim oo ka mid a asxaabta reer Burco, waana tiktokeriska Burco iyo warbaahinta Burco. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintana soo sharaftay ee kulanka furitaankiisa iyo cagta koobaad la laadaya nagala soo qayb galay. Waxaa weeye kooxdan maryaha casi xaggan idinka xigtaa waa tiktokeriskii, waa raggii magaalada lahaa. Xagga nimanka iga xiga maryaha cadlana waa warbaahintii Burco, iyadana si fiican baa u garanaysaan.
Labada kooxood ee ku kala ciyaaraya tiktokeriska Burco iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan ciyaartaa u rajeynaya inay ciyaar wanaagsan ahaato, ciyaar aad u qurux badan oo laga helo ay ahaato. Anuu si gaara dee warbaahintan taageersanahay.
Anaa ku hadlaya afka warbaahinta magaalada Burco, dee insha Allah guushu kolley waa xagga iyaga. Waxaan u mahadnaqanaa mas-uuliyiintana soo sharaftay ee ka soo qayb galay furitaanka tartankan.
Kulankan waxaa ku wada ciyaaraya warbaahinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale tiktokeriska magaalada Burco. Warbaahinta iyo TikTok dee waa ciyaartii koowaad ee ay Burco ku wada ciyaaraan baan filaya.
Maanta waxaan joognaa garoonka Caalami ee gobolka Burco. Waxaa ku ciyaaraya warbaahintii gobolka iyo tiktokers gobolka. Nu meeshan maraya daynaayar waxaan iska hay tiktokerka ciyaalkayga yaraa maanta ciyaarayo. Dee hadday guulaysan waayaan, awal hore koob baan siin jiray, maanta laga bilaabo laxo cad baan siinaya. Waa maqlaysaan warkaan leeyahay, guulaysta.
Galabta waxaa halkan ka dhacaya kulan weyn oo u dhexeeya tiktokeriska Burco intoodii aan yesterday peopleka ahayn iyo warbaahinta Burco dabadeeda taagan. Kulan weyn ayaa la wada sugayaa. Garoonka waa nimi. Anoo ka hadlaya afka tiktokeriska, waxaan leeyahay nimanka warbaahinta waa seekin taag weyn, wararkiina raadsanad ku kari weyn oo magaaladiina iska jooga. Haddaa garoonka iskeenteen, wixii naga kin saaraan leh.
Labada kooxood ee ku kala ciyaaraya warbaahinta gobolka Togdheer iyo tiktokeriska gobolka Togdheer, kolley waxa weeyaan waa bahaweyntii miidiyaha. Labaduba waa reer Burco, labadaba insha Allahu ciyaar qurux badan baan u rajaynaynaa. Ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin un isdhexgalka bulshada. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ciyaartaa si qurux badan oo badqaba inoogu soo dhammeeyo. Labadiina kooxoodba waxaanu leenahay badiyaabo waa bahdeen.
Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo ciyaar in badan bulshada Togdheer ay sugaysay oo maanta ka dhacaysa magaalada Burco. Waxaan rajaynayaa in ciyaar wanaagsan la ciyaaro oo qurux badan Oo dadweynaha daawanaya soo jiidata. Waxaan rajeynaya inaanay in ciyaarta in sidaa iminka ay gobolka sboortigiisu dhinac walba maarata meel walba uga socoto, inay sidaa u socoto, oo waayo gobolkani waa gobolkii sportska weeyaan, hadday tahay weliba gaar ahaan kubadda cagta.
Waa markii koowaad baan filayaa ee dee aanu ka soo qayb galno ciyaar noocan u dhacaysa. Waxaan rajaynayaa un inay ciyaarihii ay faracyo badan yeesheen. Maradii tiktokeriskii iyo social media bay aada uga ciyaari jireen, haddii kubadda cagtana inay kusoo biiraan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan ku faraxsanay kulankan warbaahinta iyo TikToka gobolka Togdheer dhex maraya, ciyaartan quruxda badan. Waxaan u rajeynayaa labada kooxoodba inay soo bandhigaan kubad wanaagsan oo qancisa daawadayaasha.
Role keliya ayaan shakhsiyan ku lahaa oo ah dee inaanu dhiirigelino, haddaanu nahay Abyan Collection Burco, inaanu dhiirigelino dhallinyarada si kastaba mid kastaba ha ahaatee, ama tiktoker ha noqoto ama warbaahin ha noqoto ama dhallinyarada dee adigu ciyaaraha ee gobolka Togdheer dhammaanteed aad iyo aad bay nooga go-antay inaanu dhiirigelino.